Guusha 13-ka bishan aynu ku guda jirno, wareegga koobaad ee aanu qaban doono koobka guusha madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay arrintani hordhac u noqon doontaa. Allah waxaynu isu iman doonaa idinka oo jooga inta aydaan noqon in aad guddoonsiisaan koobka guusha kooxda qaada, inaad guddoonsiin doontaan oon idinku soo casuumi doono.
Dalada jaaliyadda qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye ayaa maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo sidoo kale xogayaha fulinta Cabdikhadar Cige ku wareejiyey agab ciyaareed ay ugu talagaleen 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha qaaradda Yurub Guleed Cabdi Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Biljamka Ifraax Aw Yuusuf Magan iyo sidoo kale xogayaha guud ee maaliyadda ee xisbiga Kulmiye ee UK Hodan Cabdi Cali. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa Mustafa Fuyujar. Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa dalada qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey qalabkani ay soo gaadhsiiyeen si ay ugu dhiirigeliyaan dhalinyarada ciyaartooyada ah ee ka dhisan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay hoosta ka xariiqeen in agabkani xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu soo hoyn doono 13-ka Noofembar ee uu mar labaad soo noqonayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina qalabkan lagu daafuri doono wareegga koowaad ee guusha xisbiga Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Ifraax Yuusuf Magan. Waxaan doonanay maanta halkan ku wareejino deeq isboortiya oo 12 kooxooda oo nagu talagalay dhalinyarta degmada Togwajaale si aan ugu dhiirigelino, oo isboortigu waa meesha caruurta laga dhiirigeliyo. Marka waxaanu garanay, maadaama deeq weyn ahayn, laakiin waxaanu garanay in caruurta dhalinyarta aanu qaybta isboortiga dhiirigelin uga dhigno. Marka intaasaan galabta wareejinay, waxaa nagala wareegayaa gudoomiyihii iyo xogayihii aad.
Anigoo ka socda UK, anigu waxaan ahay Hodan Cabdi Cali, waxaanan ahay xogayaha guud ee maaliyadda wadanka Britain ama Great Britain. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leeyahay dhalinyarada maanta isku taxallujisay ee isku dayday in caruurtooda ay ku soo dhiirigeliyaan ama ay waxqabad muuqdo u sameeyaan si ay uga maarmaan dhibaatooyinka adduunyada maanta ku jira ee ah hadday drug tahay, hadday khamri tahay, hadday tahay waqti lumis. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhisa maskaxda biniaadanka iyo jidhka biniaadanka.
In la reer Wajaale waa Sacuudi na lagu sii xisaabtamo intay maamulkani qabsadeen waa Ilaahay been waa ka xaaraana, waa la daawan doonaa, waa la arki doontaa insha Allah. Miidiyahana u yaalaay heer waxaa la gaaray in laga sii argagaxo, xataa lalagu reebo afar afar dirqiyana lagu reebo. Waxaa kaloo ay sameeyeen maamulkan cusub koox khaasa oo dowladda hoose ay gacanta ku hayso, ku tiirsan oo nidaamsan oo ka dheer balwado oo ka dheer wax walba, isboorti khaasa u tababaran, aniguna aan gacanta ku hayo kana warhayo, aniga maamulkuna ka warhayno.
Oo ay ka mid tahay waxqabadkani qayb ka mid ah inaanu soo gaarsiino bahda isboortiga. Waxaananu isla garanay inaanu geyno degmada Wajaale. Waa qayb ka mid a oo isugu jirta agabkii oo dhan, kubadihii, biladihii, intaba le. Kolley waxaan ku timid waxa weyn waa isku xidhnaanta dalladdu ay samaysay ee qaaradda Yurub, iyadoo taasi ay muujinayso isku xidhnaantaasi in aan wax qaban karno, cududeeda aan muujin karno. Tani waa bilowgii, waananu sii wadanaa. Kolley insha Allah waxay noqon doontaa degmooyin kalena waanu geyn doonaa oo ay ka mid tahay degmada Dacartu. Waxaad noo soo dhiibteen waanu soo gaarsiinay, waananu wadaynaa insha Allahu. Saasay noo badlana dadaal xisbiga Kulmiyena waxaanu u rajeynaynaa kolley inay doorkan insha Allahu Muuse soo baxo markiisii labaad, ayna noqoto madaxweynihii koowaad ee taariikhda u gala Somaliland laba jeeroo isku xigta la doorto. Taasina ay ku timaado isku xidhnaanteennii aynu isku xidhnayn, dadaaladii aynu ka muujinay qurbaha iyo taageeradii aynu ka muujinay iyo garab istaaggii aynu xukuumadda baagista.
Dhan 12 kooxood qalabkood, hadday kubada tahay, hadday bilada tahay, haddii ay isboortiga dhar tahayba, oo isboorti oo dhan uu ku dhan yahay. Runtii waa howl haddaanu reer Wajaale nahay, maamulkii degmada nahay, aanu marka hore idinka guddoonnay. Waxaanad aada iyo aada ugu mahadsantihiin ka xisbi ahaan, ka reer Yurub ahaan, dhammaantiin idinkoon idinkala qaadaynin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dadkiina u ag taagan tihiin inaad dalkiina iyo dadkiina aad waxtartaan.
Yurub ee xisbiga Kulmiye ee hormoodka u yahay Mudane Guuleed Cabdi Xasan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyo Marwo Ifraax Yuusuf Magan oo tacab dheer iyo soo geliyey, safar dheer u soo maray sida ay u caawin lahaayeen dhallinyartooda degmada. Waxaan leenahay iyo Hodan Cabdi Cali oo ah xogayaha dhaqaalaha UK, safarka dheer aad usoo gasheen degmadiinna, dhallinyaradiinna iyo sida aad u caawin lahaydeen kooxaha dhallinyarada ka jirta degmada Togwajaale, waan idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Halkii aad ka soo saarteen wax ka fiican Ilaahay ha idinku bedelo. Annaga oo dhiiri gelinayna dhallinyarta degmada, kuna dhiiri gelinayna fayaqab caafimaad jidheed iyo mid ay kaga waantoobayaan ama ay kaga fogaanayaan balwadaha aafeeyey waddankeenna meelo ka mid a. Arrintaasi waxa ay sababtay degmada Togwajaale dhallinyarteeda, bahda ciyaaraha gebi ahaan isdhexgal iyo horumar dhinac u wada jeeda oo ay fahmeen ahamiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin dunida iyo waddankeena iyo degmada gaar ahaanba. Waxa ay wakhtiyo kala duwan soo qaadeen koobab, waxay soo hooyeen guulo isdaba jooga. Taasina waxay ka imanaysaa dhiirigelinta iyo howlaha aanu la barbartaagannahay horumarinta dhallinyarta degmada Togwajaale. Arrintaasi waa ta sababtay maanta dalladda guud ee qaaradda Yurub iyo UK in ay noogu deeqaan agab dhammaystiran oo ka kooban 12 kooxood, agabkoodii oo dhammaystiran ay soo jalleecaan dhallinyartooda degmada Togwajaale. Waxaanu leenahay, wakhtiyadii aanu safarada ku kulannay, waxaanu leenahay arrintani waxay noqon doontaa wakhti xaadirkan doorashada maanta lagu jiro iyo halganka iyo hadafka xisbiga Kulmiya uu leeyahay oo ah dhiirigelinta dhallinyarada. Waxay arrin guusha shan aynu ku guda jirno